Tan anaga rikoorka kaliya aan sugayna rikoorkan uu ahaa koob noo ahaa, koobkii waa qaadnay, saana ku qaadnay. Arsenal haddii horyaal qaaday, qof walba meel uu ka dabaaldegay. Rikoorkaana noo darnaa, wuu bareejiyey, wuu bareejiyey, waa saarin kulanka Brighton. Wax kale uma soo fadhiisan ba anaga inuu hal xab uu ku darsado assistiga bis. Baasha dhinac walbay ka taalay, anagana waa soo dhiganay, gambarkeeni waa dhiganay. Ugu dambeyn 21 assist in one season, ninka kaliya ay sameeyey Premier League taariikhuu qorta macnaha. Ha wuu berbereyey, anaga bareeja ma warabnaaba taagna, waa kabiirino, bareeja ma warabno. Maxaa bareejada sheegaysiin? Rikoor cusub Premier League aan horey loo dhigin. Tan waxay ku caddaynaysaa inuu u qalmay abaalmarinta la siiyey ninkan. Ma waa la siiyey iyo saan waay. War Thierry Henry maxishooda caadi haddaa maqash Henry waay. Wuxuu ku leeyahay waay ninkan loo siiyey. Wari aninka rikoorkan dhigta waa ninka oo la siiyey abaalmarinta, xidiga keliya ee single season Premier League 21 assist qorto waay. Adi waa soo marta, waxaas maadan samayn. Markii 20 assist adi aa samaysay waa lagu siiyey, maxaa ugu diiday ninkan? Maxaa ugu diiday oo xaqire? Ugu dambeyn ama asaga ha diido, amarkiisa maba lagu dhiibaya baashay. Bruno 21 assist, 3-0 Brighton loo tagay. Brighton gurigooda xitaa isaga dhibaneen. Fiiri, 3-0 waa la soo qaaday. Dorgu, Mbeumo iyo Bruno Fernandes naftirkiisa waa ku tuurtay, waa dhaliyey, waa caabiyey. 3 gool iyo 0 Brighton. Brighton maba ahayn be Brighton ta aragnay. Waryaa fiiri, anagoo kambi hore Bruno dheelin, hal koorna iska helnay, iska caadi. War maanta mujida Liverpool waxaa ka socota qeylo. Liverpool ninkii Saalax la macsalaameynaya City dhinac kale dhalada maba laga jeesan kara caawo kale, mar inta geewa, mar inta geewa. Ha marka Bruno fiiri, 21 assist 2025, 2026. Thierry Henry 2002, 2003, 20 assist. Kevin De Bruyne 2009, 2020, 20 assist. Mascuud Mustafa Ozil 2015, 2016, 19. Asaa soo dhawaaba markaas. Ugu dambeyn Bruno fiiri, waa single season waaya rekorkaas anigu noo yaala hadda. Iska soo saara oo keensada qof intuu yimaado 21 assist inuu la yimaado hal season, waa record aysan cidnaba dhigi karin. Marka iska soo dhex saar uu leeyahay ninka. Ha 21 assist. War anaga waxa keliya aan sugeynay oo kulanka Brighton, fiiri, Arsenal waxay sugayeen horyaalka anagu waa qaadanaa. Palace City waxay sugayeen waxaa macsalaameynayna Pep iyo Bernardo Silva iyo Stones. Caawa macsalaam xaqeeda la siiyey. Saqajan waaye ninkii ahaa Ollie Watkins. Brunona ugu dambeyn kabtan waxaa la leeyahay Kevin De Bruyne iyo Henry waa iska soo wareejiyeen. Waxay leeyihiin waxaan adaa iska leh, qaado, anaga intaa ka badan bes waaye. Waa u qalmada waxaan seasonkan ninka keliya ee na riixay war horta Amorim waxaa kaga mahad celinaa mataqaanaa. Meesha waxaa ii keentay Mbeumo, Cunha, Sesko oo qayb ka ahaaba ninka inuu rikoorkan gaaraba. Ha intaanba qaybay ka ahayn. Labadoo ha dhaliyo Cunha, saddex camal ha kuu dhaliyo, Mbeumo afar kale ha kuu dhaliyo, Sesko saddex kale. Horta 10 koo gool ayakaa u dhamaystireen. Saddexdoo afartoo kalena Casemiro iskale iyo Maguire iyo shan. Casemiro keligiisa saddexdoo afartoo iskale madaxu dhalinaya. Maguire laba ugu dar iyo saddex. Baashan waa la kala qaybiyay adi. Marka Dorgu xitaa wuxuu ku leeyahay waa goolka caawa ujeedaa, Dorgu waa ximaamad ku turtee. Marka ugu dambeyn Bruno Fernandes 21 assist, seasonka wuxuu dhammaaday asoo isugu toosan tahay. Fiiri, sababtoo ah anaga hadda markaa fiiriso 20-ka waa ka xanaaqsanin. 20 iyo 20 horaa loo sameeyey. Adi maxaa haysataa? Maya, sharci cusub hadda wax ma hay. 20 iyo 20 baasha bareejay ahaydno. Ninkan wax ma haayo, laakiin hadda baasha waxay iskugu imaatay 20-kaaga ma keensataa, anagana waa keensan, hal xabaa ku darsana 21. Marka hadda 21-ka soo bareejeeya, kadib ii saariya. Bal ninkii 21 keena xitaa rikoorka Bruno kusii jiraa le meeshano. Marka ugu dambeyn Bruno Fernandes wuxuu noqday xidiga keliya ee maaragtay 21 assist one season Premier League ka sameeyey. Anaga waa Brunaysannahay, adika idin taalaa. Ha ani meeshaan buuq ma ku jiraba. Ani waa kuu sheegay meeshaan mucaarada tahay, mucaarada waa isla joogi karnaa. Maalintaada ani waa ku siinaa, waxaa leedahay waa ku qira, laakiin aniga maalinteeda iga daba hadleen. Manchester Real maalintay baashaalaan wacdarahan luuqan ayaga iskale. Ada ha is soo sharixin. Manchester Real maalintay wax sameeyaan, adiga ha is soo sharixin. Mucaarado luuq iga gal. Ayaga ma ciyaarayaan miya? Maya. Adi ma wacdaraysaa, xaqaaga waa leedahay. Marka 21 assist iga daba keena, iga soo daba feela. Rice iyo rag baag baas isoo dhisay. Ani ninkii ahaa Pep caawa isagana waa la macsalaameeyey, isagii Bernardo Silva. Weliba ciyaartoo socota waxaa la bedelay Bernardo. Ogow, xidig walbo la macsalaameynaya waa in la bedelaa, waajib waaba, si taageerayaasha ugu kacaan, loo sacbiyo, saf loo galo loo yeelaa. Macnaha waa la bedelay, safaa loo galo, waa loo xitaa Aston Villa saf u galeen, waa loo sacbiyey Bernardo, waa loo kala kacshay. Ugu dambeyn xitaa Pep ilinta cesho waaye. Pep ma ogtahay wuxuu yidhi seasonka ninka keliya ee ila soo jabhadeeyey, wuxuu leeyahay, oo dhaabacaan iga maqnaanba waa Bernardo Silva. War 90-ka waa soo joogaa, 90-ka waa soo joogaa, ninkan 90-ka waa soo taagan yahay. Waa tuu dhahay ninkan Intuu iga maqnaado war laba kulan saddex kulan basoo maqnaa lagu leeyahay halaha sano uu joogo Pep. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa ila soo jabhadeeyey, saa usoo jabhadeeyna waa u qalmaa uu leeyahay wax walba. Ugu dambeyn Bernardo Silvana waa la macsalaameeyey, wax walba ha ku qaadato. Wuxuu leeyahay aniga meeshaa markaan joogo wax walba waan dhisanayaa, laakiin aday ku taallaa aday. Marka ugu dambeyn Bernardo naftirkiisa xitaa fiiri, Bernardaha arkaysid xitaa waxaa la leeyahay niyow adi bal meelahana wax kaga keentahay, see wax u wada. War Bernardo Silva hadda ma ogtaa ninkan nin oo labadoo sano Pep hadduu joogi lahaa xitaa ninkan waa bixi lahaa, laakiin Bernardo Silva hadduu naadi kale joogi lahaa hadda prime-kan asoo ku jira naadi kale hadduu joogi lahaa xitaa ma kulta inuu leen abeli lahaa. Ninkan laba naadi lagu soo baxaaday, Man City oo maqaar garaacayso hadda Arsenal oo kale maqaarkaas iska ceshanayso kale waa iskaga ron yahay, inkastoo Arsenal aysan baas toos dheelayna iyada xitaa. Barcelona hadduu tago Bernardo, Bernardiisu ahaana, sababtoo Barcelona maxay dheelaanba dhiib dhaqaaq hoo meel la aadin inta joog leh waa. Barcelona kubadday dheesho iyo nimankaas same same waa. Haddaa Barcelona aragtay ninkan Bernardo waa aragtay. Marka baashaa meel walbay ka socotaa haddaa fiiriso weerarkaas dhan walba. Hadda xitaa fiiri, hadda ma bax ninkan waa maqli doontaa iyadoo lahay Barcelona raadinayso Bernardo, meel kale ma aadayo ku leeyahay. Aston Villana waa ninka waa sharfeen, safkii waa loo galay, waa loo sacbiyey. Cityna waa macsalaameysatay Bernardo. Stonesna Watkins saqajaan dhalo ku noqday, caadi u macsalaameeyey asoo dhulka jijiifinaya arkaya macnaha Xbox dhahaya. Marka Cityna gurigooda guuldara kusoo gaartay, unbeaten ahaayeen, unbeatenka waa lasoo gabagabeeyey. Ayaga iyo waxaa unbeaten ahaa Bournemouth oo intaasoo maalmood unbeaten ahaayeen. Hadda unbeatenka Bournemouth ku dhamaysatay. City gooleyba la horumareen Cambi waa loo kala bedelay 2 gool iyo gool, waana loo cimaamaday. Aston Villa badisay. Marka xitaa Jerusalem Tumay waa arkay, waxaas ma laga hadli karaaba nimanka xitaa waxaa usoo qaatay waa macsalaamadooda waay. Ninkii ahaa Bernardo iyo Stones iyo xoogoo macsalaameynayeen ahaan waay maahane. Marka City iyada xitaa Pepna waa tegay, Pep waa ilmeeyey arniyo. Wallahi meeshaan Premier League seasonka soo socdo waxaan daawan doonaa laba mid waay, ama Chelsea iyo Manchester iyo Arsenal iyo Liverpool. Horta Arsenal hadda waxooga iska roon tahay, Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester isu soo dhisa waa United. Pep waa tegey. Dadka qaar falanqayaasha waxay leeyihiin haddii City xidigaha jooga aysan ka kala tegin, Enzo Maresca meeshan waa wadi karaa laleeyahay. Pepaa baxay, Enzo Maresca imaaday. Pep wuxuu leeyahay ninka keliya bedeli kara ninkan waaye. Horta labadood si ma naqan karaan oo siduu Pep meeshan ku waday oo Enzo Maresca ku wadaa ma la dhihi karo, absolutely ma la dhihi karo. Laakiin xisaabta waxaa ku darsataa Pep hadduu baxay, Enzo Maresca u yimid, xidigahay ku xiran tahay. Haddii xidigaha ay isu fiir Rodri oo kale Real oo aadaa waa laleeyahay, Haaland oo kale haddii xidigaha ay kala baxaan, adiga line upkan ay kala jabaan, waa la dhihi karaa City waa la raadinaa. Laakiin intay joogaan anigu waxaa aaminsanahay still jugjug meeshaada joog lewa, waa soo soconay, waa soo soconay le. Laakiin maalinta la kala dafo, Rodri baxay haddaa aragtid iyo ninkii ahaa Haaland iyo dadkii kale siisiibanaya haddaa aragtid, impossible markaas nimanka in la wey doono. Stonesna goodbye ay leeyihiin, maalintiisa u dambeysay Itixaad u ahaa, isagana waa ku daayay. City waa lagu kala tegey. Stones, De Bruyne, Aguero kasii horeeyey, Bernardo Silva, City waa ahaatay. Haddana Pep ma bixino xilli ciyaareedkan, anaga hunguriyan galaba. Manchester United xilli ciyaareedkan hunguriyan geli karo. Maxaa diidaya? Yaa diidaya? Yaa diidaya inuu hungurina galo? Maxaa ilaan fiiri meesha hadda Pepaa baxay, City waa la jajabe, macallin cusub waaye, kaaliyo cusub waaye, form cusub ay geli doonaan. Liverpool waxba isma dhaanno, bas anaga ka tirsanaba. Arsenal xitaa wax isma dhaanno. Marka City warkeeda waa intaas. Ninkii ahaa Saalax ugu dambeyn caawa waa la macsalaamay isagana, weliba assistii ku macsalaamaystay garoonka Anfield, waa loo wada kacay. Weliba rikoor bixitaanka uu baxay rikoor hore usii qaataba Saalax hadduu baxay rikoor hore usii qaatay oo ahaa ninkii oo assistiga ninkii Stephen G ah waa laga daba yimid. Saalax caawa wartaageerayaasha dhinaca waxay taagnayeen gool leen dhasho, gool lagu macsalaamayso. Yo aniga waxaa fahmi waan gaalada ilinta xaggaas usoo saarantaaba ina baxayo loo iska ilmeynaayo ninka maanta fiiq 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 ma la aamusi karaba. Hadda fiiri, 93 assist ayuu gaaray 327 game oo Liverpool u ciyaaray Mo Salah, halka Stephen G 504 game uu ciyaaray Liverpool uu sameeyey 92 assist. Still Salah hal dheer barajay ahaayeen, laakiin assistiga caawa uu sameeyey Salah waxay ka dhigan tahay all time record taariikhda waa 93 assist uu haystaa 327 game uu ciyaaray. Weliba fiiri, Stephen G na 504 game ayuu wuxuu ku gaaray 92 assist. Waa laga badan yahay, inkastoo qadax uu ahaa ninkan weerar u ahaa, laakiin still waxaa lagu leeyahay Salah recordkaas uu la sii baxay.
Hadduu baxayo wuxuu leeyahay Anfield rekoorkaasna waa sii dhigtay. Premier League dhan sanadkaa rekoor iska jibiyey, assist anaa jibiyey hadii loo gool dhalin meelay ka socotay. Saalaxna wuxuu ku leeyahay haddaan baxayo waa inaan wax ku baxaaba, ninka ugu goolish badan ma ah, assistigana waa qaatay. Marka Saalax isaga naftirkiisana ugu dambeyn wuu geystay. Arsenal naftirkeed waa badiyeen, 2 gool gool ay ku badiyeen. Weliba Arsenal waxaa ka yaabinayso late time laga bareejeeyay rabay in laga bareejiyaa, VAR diiday. Matata ma iska celi karaanba, ama baashaal ha ahaato ama koob ha ahaato, ma iska celi karaan, waa ka dhalan lahaa weynkaas. Marka Arsenal waa badiyeen, guul ay kusoo qatimeen horyaalkooda. Madueke waa iyo Jesus koobkooda waa qaateen. Premier League saasaa ka xala kuley arki doona next season wax soo kordhi doono, laakiin next season baasha saa ma ahaanaysa aaminsan ani, wax un waa is soo bedelayaan.